Su-aal saddex qof ay soo qoreen isku mid un bay macnuhu u dhacayaa. Sheekh Umal baynu weydiin doonaa maxay diintu ka qabtaa masalo beryahan aada loo celcelinayo forexiska, sarifka lacagaha qalaad iyo mawduucan forexiska la yidhaahdo, maxay diintu ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Forexiska iyo sarifka online-ka ah horeyna waan uga hadlay muxaadaro dheer oon u malaynaya hal saac iyo siyaada inay socotay ayaan hadda ka hor ka jeediyey oo aad ka helaysaan YouTube-ka, forexiska iyo waxay diintu ka qabto. Marka aan ka hadlayay aada looguma daadanin, laakiin gadaal dambe waxaad moodaa si waxaa loo galay aan caadi ahayn. Maalin dhaweyd oo Muqdisho tegay oo culimada reer Muqdisho aan is aragnay, Doctor Axmed Imaam iyo culimada la midka ah, qaylada ugu badan ee culimada laisu keenay waxay ahayd xoolihii ay Soomaalidu lahayd oo gacan kala galaya. Waxaan haddaad sida waxani u dhacayo aada xaqiiqadiisa baadhaan, waxaa ku jira riski iyo khatar aada u badan, aada u sarraysa. Innaga waxaan ka fiirinaynaa un keliyata sheekh bil walba waxbaa iisoo dhacaya, wax go-an baan helaya, faa'iido kuusaa ka imaanaysa. Laakiin waxay ku dambayn doonto maanta maalin aan ahayn baa laga sheekayn doonaa. Horaan bay tanoo kalena soo martay, dadka looga digay, la kari waayey, sheekh hebel baa qiil bixiyey, sheekh hebel baa baneeyey, sidii loogu hayay bilyanis lacag ah bay Soomaali ku weyday. Mise meeshan Hindi ku dhacday Soomaalida. Marka waxyaalaha qaarkood si miyira in loo galay u baahantay, in laga fiirsada u baahantay. Forexiska ama online-ka sarifka ah waa xaaraan. Wadaadka baneeyana ama masalada sawirkeediiyo siday u dhacdo yay wax ka qarsoon yihiin, ama adiladeeda sharcigabaa wax ka qarsoon yihiin. Laakiin forexiska ruuxa garanaya xaqiiqadiisa diinta iyo waxa ay ka tidhi mucaamalaadka noocaasana fahmayaay, forex bannayn maayo. Sababtu waxa weeye ganacsi shay ah sidiisaba shay ganacsi ah oo wax go-an lagu siinayo, raasamaalkaagiina uu madmuun yaho dhib soo gaadhayo oo markaad u baahata aada helayso, waa xaaraan bilijmaac. Wax go-an ganacsiga shareecadeenu taqaano waxa weeye inaad marna wax yar hesho, marna wax badan hesho, mar aada khasaarto, leanna waxay ku xidhan tahay maxaa soo bixi doono oon la garanayn. Laakiin ganacsi wax go-an lagu siinayo ma jiro. Waa mar labaadee haddii raasamaalkaagu madmuun noqdo oo lagu yidhahdo raasamaalkaagu ma khasaaro, iyaduna raasamaalku dayn buu isu bedelayaa. Dayn wixii kugu soo galana waa ribal qardi. Waa mar saddexaadee sarifkan ay ku leeyihiin waxbaa laga helayaa, siduu u dhacayo iyo gacanta uu ku jiro labaa soo gelaya, si ribal fadlina way soo geli, ribal nasii'ana way gashaa. Sarifkuna waa meelaha ugu khatarsan iyo dahabku oo ay ribadu shareecadu gelisay. Dadka mucaamalaadka samaynayana kuwan wax idinka qaadaya ma ah, waa kambaniye waaweyn, kuwaasi kuway kusii xidhan yihiin afar bangi oo waaweyn oo adduunka ayaa waxaan sameeya suuqyadan. Marka waa barnaamij weyn oo halkan ilaa xagga isku xidhan waayo. Faahfaahin intaa ka badan haddaad u baahan tihiin ku laabta muxaadaradaasaan ku faahfaahiyey. Laakiin barnaamijkaasi shareeco ahaanna waa xaaraan, ummaddana waxaa ka soo gaadhi doona dhabarjab aan laga waaqsan karin dhaqaalaheeda. Ha laga taxadaro, ha la iska ilaaliyo. Wallahu aclam.